Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu howlo badan geli doono oo dee reerku imika waa mucaarad weeyaan. Markaa mucaaradeenaas oo nadiifa, waxaan leeyahay mucaaradnimada waa adkaysta, xamila. Wixii aad samaynaysay waa ogtihiin. Marka wax yar lasoo qoroba iska daaya calaacalkan iyo hanjabaadan. Aad iyo aad baan ayaan idiin salaamaya, aad baan idinka mahad celinayaa inaad maantana mar labaad halkan igu timaadeen. Maan jeclino maalintii hore si ballaadhan ii soo dhaweyseen, markaas sababtaasaan u diidan lahaa iska daaya. Maanta waxaa islaa salaadiintu wax ku yimaadaan, laakiin maadaama aad timaadeen aad baan idinka mahadnaqayaa. Kolley anigu dee bosiskaan idinku jiro cid waliba way og tahay, social mediahan ka hadlaa, qarankana waan difaacaa, reerkana xuquuqdiisa ayaan u raadiyaa. Marka waxa weeye wixii qalloocana waan sheegaa, ee qalloocana waan sheegaa, laakiin waxa weeye priority-ga waxaan siiyaa mar walba anigu qarannimada ayaan siiyaa. Qaybta labaad baan ka dhigaa beeshaan kasoo jeeday dooratay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu howlo badan geli doono oo dee reerku imika waa mucaarad weeyaan. Markaa mucaaradeenaas oo nadiifa oo aan mucaaradihii hore oo kale ahayn oo ka reeban wixii qarankeenna iyo qabiilba ahaanba waxay yeelaya ee lafjaba ayaynu mucaaradaynaa dowladda. Waxaan leeyahay mucaaradnimada waa adkaysta, xamila. Wixii aad samaynaysay waa ogtihiin. Marka wax yar lasoo qoroba iska daaya calaacalkan iyo hanjabaadan aad social media soo marinaysaan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.